Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, haatana xogayaha qorsheynta ee xisbiga Wadani, ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Xoghaye Bashiir Cabdi Xariir oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay arday ka qalin jebisay jaamacadda Addis Ababa ee caafimaadka ayaa sheegay inuu caafimaadku yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha, islamarkaana loo baahan yahay in qorshe cad loo sameeyo caafimaadka bulshada. Waxa uu wasiir ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo intaa ku daray in dalka loo sameeyo qorshe kor loogu qaadayo xaaladda caafimaad ee waddanka. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay in aanay xaaladaasi ahayn mid siyaasadeed, balse ay tahay mid dan u ah qarannimada Somaliland, isagoo tilmaamay in xaaladda caafimaad ee waddanka maanta aanay ahayn mid lagu gaadhayo horumar buuxa.
Waxaynu ognahay noloshu waxbarashay u baahantao, biyo u baahanto, leyr bay u baahanto, wax kasta way u baahantahay. Su-aashu waxa weeye, caafimaadku muxuu kaga duwan yahay? Inantii halkan joogtay hooyada ahayd waxay tii 2015-kii baa qalinjabiyey, inanteediina maantay qalinjabisay. Waxbarashadu way ku sugi kartaa, laakiin caafimaadku qofka ma sugi karo. Saacadda lagu qabto caafimaad kuma sugi karo. Marka caafimaadku waxa weeyaan ahmiyadda koowaad ee noloshu, waxa weeyaan caafimaadka kuma sugi karo. Adoo 30 jir iyo adoo 50 waxbaad baran kartaa, laakiin caafimaadku waa ka heerkaas ee ka duwan. Haddaba su-aasha waxa weeye, caafimaadka iyo dalkeennu maanta waxa uu ku socdaa dadaal. Dadaalkaa dad madax bannaan baa 90% wada oo gacmahooda ku riixaya. Wuxuu u baahan yahay qorshe cad oo lagu dalka lagu qorsheeyo guud ahaan caafimaadka laysku berbertaago. Maanta cidda caafimaadka gacanta ku haysa, mishiinka ay soo iibiyaan caafimaadka boqolaal kun la siiya, hadduu jabo jeebkiisuu ka bixinaya. Wuxuu ku bixinayaana waa kaarka $7 ee qofka laga qaado ayaa lagu bixiyaa. Waxaynu u baahannahay in dalka aynu qorshe u samayno. Siyaasad ka hadli mayno, waxaynu ku hadlaynaa waar dalkeennu sida maanta qorshihiisu yahay ma yahay sidii lagu gaari lahaa horumar? Maaha. Dalku qorshuu u baahan yahay, qorshe loo sameeyuu u baahan yahay. Caafimaadku in la isbarbar taago oo xukuumaddu ay miisaaniyadda u qaybiso oo qorshe loo sameeyo, oo kuwa private-kaa qorshe loo sameeyo, oo ajnabiga iyo hay'adaha caalamigaa wixii laga keenaya qorshe loo sameeyo, oo aynu ogaano xilliga aynu ka maarmi karno waxba caafimaad dibadda aynu ugu baxno oo aynu ka baxno inaynu qorshe la'aan ku jirno ayaynu u baahannahay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa dhaliilay soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay in aan loo baahnayn booqashada madaxweynaha laga badbadiyo, balse loo baahan yahay in madaxdu kuurgasho xaaladda guud ee bulshada. Bashiir Cabdi Xariir ayaa sidoo kale tilmaamay in xaaladda waddanku ahayn mid laga dayriyo, balse loo baahan yahay in heerka maanta dalku joogo kor looga qaado oo laga sii hormariyo.
Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna qorshayno, aynaan ku mashquulin safarada balaayiinta aynu ku bixinayno iyo calamada iyo sawirada madaxweynaha iyo rooga case aynu dhigayno. Waxaa danta ku jirtaa institutionska inaynu dhisanno, in marka gobollada madaxdu ay tagto, inay u tagto inay soo qiimayso adeegii caafimaadka iyo kii biyaha iyo kii wasaaradaha meesha ka jiray, in lasoo qiimeeyo saldhigyada booliiska kuwa shaqaynaya, kuwa xidhan, in gaadiid loo geeyo, inaynu ka gudubno marxaladda aynu weli ku jirno ee ah inaynu beelihii iyo durbaankoodii ka shaqaynayno.
Samiix Xasan Erega, codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.